Deegaanka Dhidinka ee degmada Ceelafweyn ayaa mar kale waxaa lagu soo waramayaa inuu halkaasi dagaal ku dhex maray laba beelood oo walaalaa oo halkaasi wada degan. Ilaa hadda waxaan caddayn khasaaraha dhabta ee dagaalkaasi ka dhashay, inkasta uu jiro dhaawac iyo dhimasho. Dagaalkani ayaa waxa uu salka ku hayaa dhuldaaqsimeed ay isku hayaan labada beelood. Dagaalkan ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee ka dhex qarxa beelaha walaalaha ee dega deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag. Hore ayaa xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland ay dhex dhigeen nabad, balse may noqon tusii jirta oo dadka maatida ee halkaasi ku nooli ay ku reeyaan. Ha yeeshee nabadaasi la dhex dhigay ayaa noqotay hal bacaad lagu lisay. Iska horimaadkan ka dhexeeya labadan beelood ee isku deegaanka ayaa waxaa marar hore dhex maray dagaalo kala duwan, kuwaasoo sababay khasaaraha dhimasho in ka badan 20 qof iyo dhaawacyo tiro badan. Waxaana jiray waanwaano kala duwan oo xukuumadihii hore ee Somaliland iyo tan cusubiba ay dhex dhigeen, kuwaasoo oo la dhaariyey cuqaasha iyo waxgaradka kasoo kala jeeda labada beelood, balse dheertaasi ayaa noqon mid hirgasha. Ha yeeshee waxaa goordhowey dagaalkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo baaq u diray beelaha walaalaha ee dega deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Kalsan TV, Hargeysa.